Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa kadib safar in muddo ah oo ugu maqnaa dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo uu dhowr maalmood ka hor ka soo laabtay, wuxuu Arbacadii maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Wuxuuna badhasaabka Sanaag oo maalmihii koobnaa oo ku sugnaa magaalada Ceerigaabo xarunta maamulka gobolka Sanaag kulanno gooni gooni iyo kuwo guud ahaaneedba oo ku saabsan adkeynta nabadgelyada kula qaatay waayeelada iyo waxgaradka kasoo kala jeeda beelaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana dilkii taliyihii ciidanka Koonfureed Casta Ceerigaabo iyo halka ay marayso baadidoonka askarigii gacan ku-dhiglaha ah ee taliyihiisa toogtay.
Marka hore horaabeed gobolku waa nabad. Waxaa ugu dambeysay uun dhacdadii marxuun Gaashaanle Siciid Cabdi Warsame, ahaana taliyaha koofiyad casta ee ciidanka saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Marxuunkaa dhintay ee gacanta ka xaq daray ay dishay, waxa aan qaraabadii iyo qoyskii iyo eheladii iyo qaranka uu u ahaa sarkaalka iyo guud ahaan reer Somalilandba aan uga taxsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee gacanta ka xaq daray ay dishay. Waxa aan aad iyo aad runtii idinku sheegayaa baadidoonkiisii waa aad baa loo doonay, lama hakran, oo waxa weeye intii aan weliba iminka imi ilaa iyo waxaan odhan karaa intaas oo aag baa laga doonay. Wararka ilaa iyo haddaanu ka haynaana way fiican yihiin oo rajooyin fiican baan ka qabnaa, oo ciidamada kala duwan ee gobolka ka howlgala iyo qoyskii uu ka dhashay oo si aan la koobi karaynin oo dareen fiican leh ay u baadi doonayaan. Waxaan rajaynayaa 100% waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankii in la soo qaban doono, ayaamaha soo socda gacanta lagu dhigi doono.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa shirkiisan jaraa'id ee maanta isagoo beesha sarkaalka geeriyooday ka soo jeeda uga mahad celiyey samirka ay arrintaasi ka muujiyeen, wuxuu guud ahaan bulshada ugu baaqay nabadgelyada inay adkeeyaan oo gacmaha isugu geeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, nin qaran buu ahaa, hase yeeshee qoyskii uu ka dhashay oo deganaan iyo dulqaad aad u ballaaran muujiyey, gobolkana taariikhiyan baaldahaba ka geystay amnigiisa.
Ugu dambayntiina isagoo ka hadlaya lacagta mushaharka ee in muddo ahba ka maqan shaqaalaha ka howlgeli jiray diiwaangelintii madaniga ee Ceerigaabo, wuxuu badhasaabka Sanaag intaasi kusii daray.
Arrintii diiwaangelintu guud ahaan waxa weeye dee dhallinyarada shaqaynaysay, cuqaasha, ciidamada, cid waliba xaq bay u lahaayeen in waxooda ay helaan, laakiin waxa weye guud ahaan dalka oo dhan way ka baqan tahay oo waa la helayaa, waana diyaar iyadoo abaan ka imi insha Allah oo ay diyaar garowday oo xukuumaddii oo dhan ciddii ay khusaynaysay oo dhami iyada oo hawshii ay gebagebe ku dhoweyd baan hawshan u soo orday.
Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac kulanada uu la qaatay waayeelada iyo waxgaradka kasoo kala jeeda beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay noqdeen kuwo wax weyn ka taray cabsi bulshadu ka qabtay inay faraha ka baxdo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.